Ra'iisul wasaare ku-xigeenka waa soo galay.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay ku qabatay bandhigga geedi socodka tayeenta iyo ilaalinta sumcadda baasaboorka Soomaaliya. Munaasabad lagu falanqeeyey heerarkii uu soo maray iyo isdadaaladii lagu soo hormarinayey waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, agaasimaha hay-adda socdaalka, wasiiro, xildhibaano, ganacsato, ururada bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. U qaybsanaha hay-adda socdaalka ee safaaradda Maraykanka, Mahad Cismaan Siyaad, ayaa sharaxay marxaladihii uu soo maray baasaboorka Soomaaliya iyo dadaalada lagu tayeynayo.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda waxaa si rasmi ah loo aasaasay sannaddii 1948-dii. Waxay soo martay heerar kala duwan tan iyo markii la aasaasay. Xarunta dhexe ee hay-addu waa magaalada Muqdisho, waxa ayna xafiisyo ku leedahay gudaha dalka iyo safaaradaha iyo qunsuliyadaha guud oo adeega ay ka bixisaa. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda waxay soo martay saddex marxaladood oo kala duwan. Marxaladda koowaad, aasaaskeedii 1948-dii ilaa 1972-dii, waxay ka mid ahayd hay-adda baarista dembiyada ee CID oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Marxaladeedii labaad waxay soo bilaabatay 1972-dii ilaa 2011 oo ay ka mid ahayd hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. 2011 ilaa hadda waa hay-ad madax bannaan oo hoos tagta Wasaaradda Amniga Gudaha.
Mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabadda ayaa si isku mid ah u bogaadiyey dadaalada socda, iyagoo carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la hormariyo baasaboorka si uu u yeesho qiimo sare oo ay dunidu aqoonsato.
Annaga markaan ganacsatanahay, waxaa jira rag abaal gaara kule ganacsatadeen oo ay ka mid yihiin Musdaf Dhuxulow, Axmed Cabdisalaan, Amiin Nuur Cadde. Waxaan u wadaa afartaas qof oo saddexna wasiirre ay ahaayeen, nina oo ra-iisul wasaare ahaa. Ganacsatada Soomaaliyeed waxay u hayaan abaal aan caadi ahayn oo runtii ah waxay badbaadiyeen xilligii noogu xumaa oo suuqyada ay halista ku jiraan, weliba khaasatan suuqa Bakaaraha ay dhibta weyne ku socoto. Ragga abaalka looga hayo oo waa ay badbaadiyeen aan leenahay oo maskaxdeenna iyo qalbigeenna uusan ka go-aynay kamid tahay Musdaf Dhuxulow, khayr Allah siiyo.
Weli annagaa istirtirayno, rayadkaan bedelaynaa, bulshada rayidka. Maanta kadib annagana kursiga afraad si aan u fadhiisano. Maxaa jira dhe, waxaa la yidhi nin aamusan hooyadiisa qadiso. Marka annaga waxaan idiin diraa homework: magaca rayidka inaan iska bedelnaan rabnaa, bulshada rayidka. Rayidkiiaanba noqonay waddankaana 30 sano meeshaan uu jooga annagaa keennay, Ilaahay ka sokow. Marka waxaan rabaa homeworkgaasna waa idin siiyey. Rayidka waxaan ku bedeli lahayn oo annagana frontiga ku imaan lahayn, oo hadda ninkeena meesha fuulana waana hilmaamaa, laakiin waxaan dardaaran u dhiibaya ciyaalka xaafadda. Master Dhuxulow, waa lagaa sugayaa sanaadiiqdii, waa lagaa sugayaa luujitadii, waa lagaa sugayaa indhoolayaashii wixii. Maadaama maskabkaas aa gaartay, waxaa lagaa rabaa iyaga dhan inay noqdaan dad oo dhinacaaga fadhiyo oo mar kasta sidii aa ula fadhiisan jirtay iyo sidaa annaga bulshada rayidka noola fadhiisan jirtay inaan ku weyno ma rabno, sida dadka buurka koray oo la'nahay oo saaxiibo badan oo halkaan ifiirinayoon ogahay.
Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, Mustaf Dhuxulow, ayaa sheegay in tartanka horumarinta baasaboorku noqon doono mid furan, islamarkaana la soo dhoweynayo shirkadaha keeni kara xal casri ah oo sare u qaadaya amniga iyo tayada baasaboorka.
Baasaboorkeenna meel fog ayaa laga soo bilaabay, laakiin meesha hadda uu joogo meel macquula ma aha. Waxa aan rabna waxaa waaya inaan ka wada shaqayno inaan baasaboorkeenna sumcaddiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa aan soo ceshanno. Tartanka baasaboorka wuxuu noqon doonaa mid furan oo very transparent. Kambaniga ugu habboon oo baasaboorka Soomaaliya tayadii tayay kara oo muujin kara inay ugu habboon yihiin aan ku guuleysan doono. Wax furanay noqon doontaa. Weliba aniga aad waxaan u jeclaanahay ganacsatada Soomaaliyeed oo aan ogahay inay adduunyada kala jaan qaadeen inay keenaan fikir ayaga xataa ay tartanka inta uga soo qayb galaan ee barnaamijkaas ugu guuleysan karaan, sababtoo ah in kambani ajnabi ku guuleysto waxaa aad uga fiican kambani Soomaaliya ku guuleysto, sababtoo ah daatadayna safe noo noqonaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Maxamed Axmed Amiir, iyo wasiiru dowlaha amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in si wadajir ah loogu istaago sare u qaadista baasaboorka Si uu u noqdo mid sumcad leh oo qiimo ku leh dunida.
Haddii aynu ilaalino hantida aynu leenahay, sida magaceenna, baasaboorkeenna iyo dadnimadeenna, waxaynu gaari karnaa in baasaboor in dunida meesha aan rabno aynu tegi karno annagoon dhib u marin. Waad aragteen dhibaatooyinka fiisaha lagu qabo, cid kastaa dareemaysa. Yaa jeclaan lahaa caawa dhibaatada fiisaha lagu qaba in laga baxo? Dhammaanteen inaan jeclaano, inaan gaarnana annagay nagu xiran tahay. Waxaa hadda hay-adda gacanta ku haya shaksi fahmi kara isbeddelka loo baahan yahay, laakiin taageero u baahan yahay. Haddaynan annagu taageerin, waxba ma samayn karo. Sidaa darteed mar waliba aniga waxaa ila weyn qofka raba taa ka isbeddela inuu ku daro ummaddan horumarkeeda in la taageero.
Xafladdani waxay aada uga turjumaysaa amniga dalku maanta uu marayo, horumarka aynu gaadhnay iyo inaanu la tallaabsanay adduunyada kale sida ay tahay, si lamida inaan anaguna maanta u noolnahay. Laakiin waxaynu u baahannahay saddex shay inaynu, haddaynu rabno inuu baasa horumar sameeyo, kuwa caalamkana la tartamo, saddex shay oo Soomaalida ku xidhan ayaan u baahannahay inaynu isxasuusino oo aaminaad ah saddexduba. Kow, horta inaan dalkeenna aamino. Laba, inaan dowladnimadeenna aamino. Dowlad buu u baahan yahay baasaboorkii, ganacsatana uma baahna, cid kalena uma baahna. Wuxuu u baahan yahay dowlad adag oo gacanta ku haysa. Dowladnimo ayaa horumarkeeda gaari kartaa.
Ra-iisul wasaar ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali, ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumadda ay ka go-an tahay horumarinta baasaboorka Soomaaliya si loo soo celiyo kalsoonidii iyo qiimihii uu ku lahaa bulshada caalamka.
Runtii caawa halkan waxaan isugu nimid in aan muujinno sidii aan u horumarin lahayn astaanta qaran ee Soomaaliyeed. Baasboorku waa astaan qaran, ma aha buuggaa lagu safrayo keliya ee in lagu maro dalalka loogu talagalay. Waa astaantii Soomaaliyeed oo runtii qiimo weyn u leh. Maanta inaan joogno nambarka 90aad, waxaan runtii rajaynaynaa inta aysan dhammaan muddada agaasime Mustaf Dhuxulow inaan boqolkiiba lambarka 45aad soo galno, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Waana uu samayn karaa, kartideedana waa leeyahay. Marka insha Allah taas ugu duceeya hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Inaan annaga qayb weyn ka nahay sidii aan u horumarin lahayn baasaboorku inuu noqdo baasaboor ummadaha adduunka jooga ay xushmeeyaan. Maxaa yeele annaga haddaan xushmeyn weyno oo aan sharcigiisa ilaalin weyno, ummadaha kalena ma xushmeyn doonaan. Marka waxaan rajaynayaa inaan qayb weyn ka noqonno dadaalka uu bilaabay agaasima Mustaf Dhuxulow January 2025 inuu noqdo mid miro dhala insha Allah sanadkan 2025.
Bandhigan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu tayeynayo baasaboorka Soomaaliya, iyadoo la doonayo in la xoojiyo sumcaddiisa caalamiga ah loona fududeeyo muwaadiniinta helitaanka fursado safar, ganacsi iyo aqoonsi sumcad leh oo ay dunida ka helaan. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.